Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa big matchkii lagu ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1, ayadoo Manchester United, daawadayaasha qamada, macalinkooda cusub Michael Carrick u suura gashay in kooxdiisa labada kulan ee ugu dambeysay wax guuldara aysan la kulmin. Qorshaha Carrick gudaha garoonka kusoo galay wuxuu ahay dabcan CR7 kursiga kaadkan u dhigay, wuxuuna kusoo galay qaab difaac. Saa darteed dhibicda ay soo heleen kooxda Manchester United ma aysan uga darin. Ciyaartan xiisaha badneed, qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kalnas barbardhac 0-0. Chelsea weli xilli ciyaareedkan qaybta hore shabaqooda lama gaarin English Premier League, markii laga reebo Maxamed Saalax golkulaad ka dhaliyay kulan Liverpool Chelsea iska hor imaadeen, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin qaybta labaad ee ciyaarta Jorginho ayaa wuxuu siiyey hadiyad ciyaartooyda kooxda Manchester United, gaar ahaan Jadon Sancho. Kubad koorna eeda dabcan geeskala iska difaaceen kooxda Manchester United. Waxaa dabcan dhacday in Jorginho islahaa kubadda celi, laakiin ay ka fakatay. Waxaa qaatay Sancho iyadoo uu joogay meesha kubadda laga baasto. Wuxuu ula tagay goolayaha lagu magacaabay Mendy, shabaquuna ku hubsada si kalsooni ku dhaan. Waxay kaga dhigantahay marka Sancho haatan labada kulan ee ugu dambeysay United u ciyaar laba goolo dabcan shabaqa gaarsiiye, hogaanka Carrick ka faa'iida. Halka markii la fiiriyay 14 kulan ciyaaraankan u ciyaar Manchester United markuu joogo Ole Gunnar Solskjaer, shabaqa ma uusan gaarin. Marka Sancho goolkiisa ugu horeeyay English Premier League loo diiwaangeliyay. Jorginho asigana wuxuu galay haatan sanadkan laba qalad oo dabcan sababa kooxda Chelsea in lagu ciqaabo. Weliba waxaa ka dhaliyeen Arsenal iyo Man United. Labada qaladna wuxuu ku galay garoonka Stamford Bridge. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Jorginho qaladkiisii wuu guday kadib markii goolkulaa shabaq ku hubsaday kubad Manchester United. Qaladkaasna waxaa galay Wan-Bissaka, koorna lasoo tuuray ayuu wuxuu gadaal ka harantiyey iyadoo aan loo baahnayn Thiago Silva. Goolkulaadka waxaa qabsaday Jorginho, shabaqu ku hubsaday. 11-kii goolkulaad ugu dambeysay ninkan uu turane shabaq ayuu ku hubsaday Jorginho 100%. Sidoo kale Jorginho wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay Chelsea uu ciyaarayo oo shabaqa Manchester United gaara tan iyo October 2018. Markaasna Man United waxaa gool ku dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Ross Barkley. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Timo Werner wuu dadaalay, laakiin waxba ma uusan soo kordhin, sababto ah wuxuu ahaa ciyaaryahanka darbooyinka ugu badan riday, shan darbo riday. Sidaas xitaa hal darbadna goosha ma uusan ku aadin. Qaybihii ugu dambeeyay ciyaartan waxaa bedelay Romelu Lukaku. Chelsea dhibcee lumiyaan, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigantahay haatan 30 dhibcood ay leeyihiin. Hal dhibic kaliya hogaanka waxay kaga hayaan Man City, laba dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Liverpool. Saa darteed marka Chelsea culeys badanaa toddobaadkan soo koray. Dhinaca kale markii la fiiriyay kooxda Chelsea macalimiinta hayaan, Manchester maba ka badin karaan. Saddexda macalin ugu dambeysay kooxdan hogaaminayeen, Maurizio Sarri, Frank Lampard iyo Thomas Tuchel, ilaa hadda wax guul ee ka heleen ma jirto kooxda Manchester United. Shan kulan ee wadar ahaan ka hor imaadeen. Saa darteed marka United waxay yaqaaniin sida loo jahwareeriyo naadiga lagu magacaabo Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Jadon Sancho wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da-da yar ee Manchester United u ciyaaray English Premier League oo shabaqa Chelsea gaar iyadoo la joogo garoonka Stamford Bridge. Wuxuuna ciyaaryahankan jiray 21 sano iyo 248 maalmood. Waxaa ka da-yar ciyaartooyda United Stamford Bridge shabaq ku gaaran xidigaha kale ee Paul Scholes oo jira 20 sano 339 maalmood iyo Phil Neville oo sanadii 1998 gaaray shabaqa Chelsea asagoo jira 21 sano iyo 38 maalmood. Markaasna waxaa la joogay Stamford Bridge. Dhinaca kale Jorginho 15-ka gool ugu dambeysay English Premier League u dhashay ciyaaryahankan, 13 gool oo kamid waa gool kulaad. Waxay ka dhigantay 87% goolasha EPL ka dhali waa gool kulaad. Taariikhda waa ciyaaryahanka ugu badan English Premier League oo goolashiis 10 gool iyo ka badan gaarayaan, oo dabcan tirada ugu badan ee tahay goolkulaad. Marka ninkan laguma gaaro tuurista rigoorooyinka. Aragtidiina ka dhiibta ciyaartan barbardhaca kusoo ilaad. Xitaa CR7 waa la keenay qaybta labaad ciyaarta. Chelsea duulaan badan ay qaaday qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Xitaa markii lasoo gabagabeynay, ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger ayaa wuxuu helay goosho cidlaa darbadii, laakiin hawada ku shubay. Ninka Man United qaybihii dambe ciyaarta ayaga xitaa Chelsea qalad intay u galeen ayay kubad heleen, laakiin ninkii Fred iska khasaariyay kubadda gacanta u geliyay goolhaye Mendy. Haddii CR7 ama saaxiibkiis kale u baasi lahaane, Chelsea khatar ay geli lahayn. Overall barbardhacay kusoo ilaad kulankan waxay ka dhigantahay Manchester United dhibic ay heleen, guuldarooyinka Premier League ku socday way soo ilayeen. Sidoo kalena kooxda Chelsea la lugooy maadaama laba dhibcood drop out sameeyeen. United haatan waxay soo fadhiisteen kaalin sideedaad kala sareynta EPL, 18 dhibcood ay leeyihiin, 13 kulan ciyaaraan, waxaa lagu leeyahay hal gool. Saa darteed big matchkii xiisaha badnaa toddobaadkan Premier League indhaha lagu wada hayay waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City ayaa gaareen guul muhiim, waxayna kusoo laabteen kaalinta labaad ee kala sareynta EPL kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda West Ham United. Guardiola kooxdii hogaamiyey ciyaar waxay ciyaareen dabcan cimiladan wanaagsanayd, maadaama garoonka Itixaad baraf badan uu kusoo da-ay. Si kastaba ahaatee, Ilkay Gundogan hogaanka u dhiibay ciyaarta markay maray 33 daqiiqo. Waxay ku qaadatay City dhamaadka ciyaarta kulankan guushan ay qaatay kadib markii Fernandinho shabaqa u gaaray daqiiqadii 90aad kubadu caawinteeda lahay Gundogan. West Ham United ciyaarta oo dhamaad ku dhow daqiiqadii 94aad waxaa gool u dhashay ninka lagu magacaabo Manuel Lanzini, laakiin wuu ku filnaa. Waxay kaga dhigantay kooxda David Moyes hogaamiye haatan laba guul daro isku xigtaa ku dhacday, laakiin kaalinta afraad sii fadhin doonaan, 23 dhibcood ay leeyihiin, 13 kulan ciyaareen.
Oo farqiga goolasha waxay kaga jiraan Arsenal sida haatan diiwaan gasha, maadaama West Ham sideed gool banaanka u taalo, Arsenal waxaa lagu leeyahay laba gool. Dhinaca kale markii la fiiriyay Gundogan, ciwaanada u qaadana waxay tahay xilli ciyaareedkan haatan saddex gool oo English Premier League dhaliyay, weliba afarta kulan ee ugu dambeysay EPL Jarmalka ciyaar wuxuu ku dhaliyay afar gool. Dhinaca kale Fernandinho waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeey English Premier League uu ka dhaliyay tan iyo October 2018. Saa darteed sidoo kale tan waxay markaas xirada ganaaxa banaankeeda ee goolka dhashay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda West Ham United dabcan waxay kaga ciyaareen ninka lagu magacaabay Ederson inuu baxo clean sheetkiisii 100aad dhammaan tartamada kala duwan, asigoo Man City goosha ugu jira shabaqiisa inuu ilaashta, laakiin waxaa u diiday Lanzini oo dabcan shabaqa gaara dhamaadka ciyaarta. Saa darteed waxay kaga dhigantahay kooxda Guardiola guul muhiim ay gaareen. Kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Aston Villa Arbacada nagu soo foola, taariikha marka tahay 1da December, halka markii la fiiriyo isla waqtigaasoo kalena kooxda West Ham United ee garoonkooda ku qaabili doona naadiga lagu magacaabo Brighton. Waxyaabaha kulankan kasoo qaadan karna waxaa qeybka Ilkay Gundogan waxaa u diiwaan gashan tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka 37 kulan English Premier League ciyaaryahan kasoo muuqda, wuxuu ku dhaliyay 15 gool oo aysan ku jirin wax gool kulaade. Dhammaan ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan English Premier League muddadaas isaga ugu goolo badan, waxaana kusoo xigay Bruno Fernandes oo 49 kulan ku qaadatay inuu ku dhaliyo 13 gool oo aysan ku jirin gool kulaad. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan kasoo qaadan karna waxaa qeybka Man City 13 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen West Ham United waxay ka guuleysteen 11 kulan oo kamid ah, hal kulan kaliya dabcan laga badiyay City. Muddadaas kooxda Guardiola hogaaminaya waxay West Ham United ka dhaliyeen 35 gool, sidoo kalena waxaa shabaqooda la gaarsiiyey lix gool oo kaliya, taasoo ay ka dhigantay Guardiola iyo West Ham United aragtiya ka dhexeysa inta badan ciyaaraha horyaalka dabcan wuu garaaca macalinkan kooxdan London ka dhisan. Saa darteed marka Man City toddobaad kale oo muhiim ay guuleysteen, waxayna kaga dhigantay loolanka horyaalka haatan pressure badan waxay saareen kooxda Chelsea, iyadoo horyaalka la guda galaa waqti ugu mashquulka badnaay oo bisha December markii la guda galo waxay ka dhigan toddobaad kasto saddex kulan ee koox kasta ciyaari doonta ilaa laga gaarayo horaanta sanadka cusub. Dhankaas Italian Serie A markay aadna, kooxda Milan xaaladda ku xumaanaysa, waa la garaacay, weliba ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka naxasa Sassuolo oo saddex gool hal kaga badisay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Milan horyaalkay iska soo wareejiraan dariskooda Inter ay ku wareejiraan, maadaama haatan hal dhibic kaliya ay ka sareeyaan. Kulankan lagu ciyaaray San Siro 3 gool hal kusoo idlaa. Scamacca ayaa dhibaato u geystay kooxda Rossoneri, weeraryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kalena markii la fiiriyay Milan, daawadayaasha qiimo badan, hogaanka ayaa qabteen, ciyaaryahankooda lagu magacaabo Alessio Romagnoli ayaa shabaqa gaaray, balse wixii markaas ka dambeeyay Milan waa laga adeegtay. Macalinkooda Stefano Pioli wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Milan si fiican maysan u ciyaarin, wuxuuna leeyahay annagaa sabab u ah ciyaartan. Wuxuu ka dhawaajiyay qaabkan u ciyaarnay. Kabtanka lagu magacaabo Romagnoli casaan ayuu qaatay. Sidoo kale goolayaal lagu magacaabo Mike Maignan soo laabashadiisa Milan ma aysan wanaagsaneyn, sababtoo dabcan goolayan isagoo goosha ku jiro ayaa saddex jeer shabaqiisa la gaaray. Saa darteed waxay kaga dhigantay Milan haatan waxaa ku dhacday laba guuldaro isku xigto Italian Serie A. Toddobaadka hore waxaa laga soo idliyay unbeaten horyaalkii ahaayeen, haddana dabcan garoonkooda lagu ciyaaray. Labadan kulan markii meel iska dhigo, kooxda Milan 17 kulan ee kahor Italian Serie A wax guuldaro ma aysan la kulmin, laakiin hadda sheekadan way soo idlaatay. Culayska Milan saaran waxay tahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen laba kulan waa laga badiyey, kulan barbardhac ay galeen, halka Inter Milan ay soo koorsayeen. Farqiga haatan u dhexeeyna waa hal dhibic oo keliya. Marka aragtidiina ka dhiibta Milan oo bilaabay inay kufaan waqti aan loo baahnayn, xilli dabcan kooxda horyaalka difaacanaysa Inter Milan 100% ay soo kala qaadanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karno waxaa qaybka macalin Antonio Conte ka xumaada kulankii baaqday dhexmari lahaa kooxiisa Spurs iyo soo kale Burnley, kadib markii cimilada xumaadeen, si gaara markii loo fiiriyo garoonka lagu ciyaar lahaa Turf Moor waxaa qariyay baraf aad iyo aad u fara badan, xitaa taageerayaashii garoonka soo aadi lahaa way soo geli waayeen, taasoo keentay in ugu dambeyntii ciyaartan la kansalo. Waxaa cusub mudan, daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka English Premier League inay ku dhawaaqeen ciyaartan inay baaqatay 50 daqiiqo kahor intaan la baasanin. Sidaa darteed Conte wuxuu leeyahay aadan kaga xunay kulankaas inuu baaqday, jadwalkana haatan Spurs wuxuu kusii noqon doonaa mid dhib badan. Saa darteed marka Tottenham Hotspur Burnley kulankii dhexmari lahaa wuxuu u baaqday cimilada xumaadeen. Sidoo kaletana Burnley ayagoo dhibaatada way qabaan, maadaama la guda galaa bisha December oo mashquulkeeda aad u fara badan yahay, oo sida dhaqanka u yahayba toddobaad kasta waxaa la ciyaari doonaa saddex kulan. Ka guddoonka Premier League laga sugi doonaa kulankan waqtigii la ciyaari doono. Dhinacaas markii aadna French Ligue 1, ciwaanada waxaa qaadanaya superstar Messi oo saddex caawin sameeyey kulankii Paris Saint-Germain 3 gool ay kaga badiyeen Saint Etienne ciyaar ay safar ahaayeen, waxayna ka dhigan tahay kooxda Mauricio Pochettino hogaamiye wadada guulaha kusoo laabtay, maadaama maalmo ka hor kulankii Champions League ee la ciyaaray Man City laga badiyey. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Marquinhos oo laba jeer shabaqa gaaray Angel Di Maria, laakiin labadan ciyaartooyba kubadaha shabaq ku hubsan waxaa supplier ka ahaa Messi. Daawadayaasha qiimo badan, Messi kulankan 100% si qurux badan ma uusan u ciyaarin, laakiin sidaasay tahay saddexda caawin uu sameeyey.
Ayaa ciwaana sameeyeen. Paris Saint-Germain guusha ay gaareen waxaa haray dhaawac soo gaara Neymar oo takal halis badan ama jalaafo halis badan dhanka qoobka looga dhufto awgeed ciyaaryahankan waa la qaaday, waxaana haatan laga cabsi qaba muddo dheer garoomada inuu ka maqnaan doono. Messi ahaan, daawadayaasha amada waxay kaga dhigan tahay markii saddexaad ayuu sameynaa kulamada horyaalka in dabcan hal ciyaar u caawiyo saddex gool iyo ka badan. Hadda kahor wuxuu ku sameeyey kooxda Getafe 2012, sidoo kale Real Betis wuxuu ku sameeyey 2020, waa xilligii uu joogay La Liga Spain. Haddana French Ligue 1 ayaa dabcan looga diiwaangeliyey hal ciyaar saddex caawin inuu sameeyey. Paris Saint-Germain guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay in haatan saaxiibada qiimo badan 14 dhibcood ka sarreeyaan kooxda kusoo xigto. Sidoo kale kooxdana waxay gaareen 40 dhibcood ayagoo 15 kulan ciyaareen. Kooxda Mauricio Pochettino dhibaatada ay qabto waxay tahay ciyaaraha dabcan French Ligue 1 ciyaaraan kulanka ugu horeeya shabaqooda la gaaray. Haatan tirsiga waxay maraysaa 11 kulan oo kala duwan sanadkan 2021 sida loo soo galay. Waxaa dib loogu laabanayaa sanadii 2012 ugu dambeysay Paris Saint-Germain hal sano gudaheeda ciyaar kasta markay ciyaaraan kulamada French Ligue 1 hogaanka in laga qabto 11 kulan iyo ka badan. Kulanka xiga Paris Saint-Germain Arbacada nagu soo fal waxay la ciyaari doonaa kooxda Nice oo waqti fiican ku jirto, waana kulan ka tirsan French Ligue 1. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qaybka hogaamiyaha Argentineska Messi ayaa laisku raacay inuu qaadan doono abaalmarinta Ballon d'Or la bixin doono 24 saac kadib ama taariikhda marka tahay 29 November, maalinta Isniinta ah. Sida haatan shabakadaha kala duwan Yurub ee soo daabaceen, waxaa le Messi ayaa favourite ka ah oo 80% asiga ku guuleysan doona sida u badantay, codadka ugu badanna wuu helay, wuxuuna biladan ku garaaci doonaa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Robert Lewandowski iyo Jorginho. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Patrice Evra social media muran badan ka abuuray kadib markii uu hambalyo u diray Messi. Wuxuu yidhahda: "Hambalyo Messi, waxaa ku guuleystay markii toddobaad abaalmarinta Ballon d'Or, waan huba," ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Evra: "Waan ka xumay saaxiibkii CR7 bilada ma qaadan doono." Marka Faransiiskan daafaca ka ciyaaro, legendiga ee Manchester United u ciyaari jiray, wuxuu caan ku yahay baraha bulshada muran uu ka abuuro. Evrana wuxuu leeyahay hambalyada waa sii horumarsanaa, maadaama wuxuu leeyahay la hubo in Messi ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Factorka ugu weyn ka caawinaan waxay tahay in sanadkan xulka Argentina u qaado koob, waana markii ugu horreysay xulka Argentina koob uu la qaado, wuxuuna kula guuleystay tartanka loo yaqaano Copa America. Marka aragtidiina ka dhiibta Messi oo dabcan durba la siisaya abaalmarinta Ballon d'Or oo lagu balansanyay maalinta Isniinta in la bixiyo ama habeen dambe la bixin doono hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka aan soo qaadan karna waxaa qaybka kabtankii hore ee kooxda Manchester United Roy Keane. Wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer shaqada Manchester United waxa looga racday waxay tahay ciyaartoydu saaxiib la noqday. Saa darteed wuxuu sheegay ciyaartoyda inuu canaanan waayey, sidoo kalena awaamirtiisa la qaadan waayey, taasoo keentay shaqada in laga racdeeyo. Roy Keane wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga rabaa asiga ciyaartoyda inay kala fogaadaan oo aysan dabcan aad isugu dhawaanin. Wuxuu leeyahay saaxiibtinimada ciyaartoyda uu la gala waxay keentay in ciyaartoyda hadalkiisa ay maqli waayeen, mustaqbalkiisana ay badbaadin waayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Keane, Ole Gunnar Solskjaer waa inuu asagiis aadaa. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay hogaanka Old Trafford markuu la wareego inuu noqdo shakhsi aad adag, awaamirtiisa shaqeeyaan, ciyaartoyda saaxiib aan la noqonin. Keane wuxuu leeyahay dhinaca kale marka la fiiriyo way fiican tahay macalinka ciyaartoyda saaxiib inuu la noqdo, laakiin wuxuu leeyahay saaxiibtinimo inay ku ekaataa keliya shaqada, wixii shaqada ka baxsan wuxuu leeyahay haddii macalinka uu noqdo qof ciyaartoyda ku tiirsan dhibaata u keenaysaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Keane qaladaadku Ole Gunnar Solskjaer gala waxay noqotay ciyaartoyda inuu ku tiirsanay, mararka qaar uu ka barya shaqadooda inay qabsadaan, haddii ciyaartoyda qalad ay galaan ma uusan ciqaabi jirin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Keane saaxiibkii waa ka xum uu ka dhawaajiyay, cashar ha ka barto wixii ka raacay garoonka Old Trafford. Hadda kadib hadduu shaqo qabto, wuxuu yidhaha dabcan ha noqdo macalin ad adag oo aan ciyaartoyda saaxiib la noqon doonin. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.